Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeennii fasirka rooyooyinka oad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah, 10 ru'yo oo tusinayso calaa duuli alcumri, cimri dheeri. 10 ru'yo oo tusinayso cimri dheeri. 10-ka ru'yo mid ka mid haddaad ku riyootid, cumrigaaga u dheeraanayaa, insha Allah. Intaan u gudagelin ka hor, waxay ka codsanaynaa inaad like saartaan ciwaankan, janalkana subscribe dhahdaan, gambaleelkana furo, si maalin walba mawaadiicda joogtada ah aan soo gudbinayno ayna kuu sheegin. Dadka waxay aad u raadiyaan waa in cimrigooda u dheeraado, maal helaan, caafimaad helaan ay aad u raadiyaan. Ru'yooyinkan waxay ka mid yihiin ru'yooyinka tusinayo cimri dheeri. Kow, ru'yatu jaryaani ilmaa, biyo dureeraayo oo socdo oo shumayo qof hadduu ku riyoodo, waxay ka mid tahay ru'yooyinka tusinayo cimri dheeri. Maxaa yeele, biyaha socdo nolol cusub oo cusub ayay tusinayaan, nolol cusub ay tusinayaan iyo mashaariic horle iyo kulli tusinayaan. Marka waxay ka mid tahay 10-ka ru'yo ee tusinayo cimri dheeriga ee ru'yadaas kow ka dhehena, insha Allah. Ru'yada labaad waxay tahay ru'yatul asnaan, aragtida ilkaha. Haddii qofka ilkaha uu ku riyoodo, ilka u arko oo ku riyoodo, waxay tusinayaan cimri dheeri ayay tusinayaan. Sidoo kale suquudul asnaan, ilkaha dhiciddooda, ilkii dhan qofka daata hadduu arko, ilkii ka dhacay, waxay tusinayaan cimri dheeri tusinayaan. Waxaa laga qaatay ila qof markuu duqoobo ilkihii waa burburayaan, jajabayaan, ilba ilba masabar usiima u burburaa, u jajabaayo ayuu cimrigiisa dheeraanaya, soo ma? Saasoo kale marka haddii qofka uu ku riyoodo ilkihii oo ka dhacay oo ka daatay, cimri dheeri ay tusinayaan. Ama ilkihii oo jiran, ama qofka haddii ku riyoodo isagoo meel ka guuray oo u guuray ilaa maskan jadiid, waa deegaan cusub, guri cusub hadduu u guuri, hadduu ku riyoodo, ama wadiifa jadiida, waxay ka mid tahay nolosha horumarka leh iyo cimri dheeri ay tusinayaan. Ruyada afraad waxay tahay ru'yatul ghazaal. Haddii qofka uu ku riyoodo eelo, eelada aragtideeda waxay tusinaysaa cimri dheeri. Maxaa yeele, eeladu cimri aad u dheeraa la yidhi. Haddii qof marka uu ku riyoodo eelada u arko, waxay tusinaysaa cimri dheeri ay tusinaysaa. Waxyaaba tusinaya ka mid tahay oo lagu fasira cimri dheerida, maasha Allah. Ru'yatu shacri dawiil, tin dheer, timaaga oo dheer haddaa aragtid, tintu dheeraatay, dalaalah calaa duuli cumri ayaa lagu leeyahay, waxay tusinaysaa cimri dheeri. Timihii oo dhaadheer ama tintaadi oo dheeraatay ilaa iyo hoos timid haddaa aragtid, waa cimri dheeri ay tusinaysaa, maasha Allah. Marka haddaa aragtid tintaada oo dheer, hasku nixin, marka farax, waa cimri dheeri. Waa ru'yatu nakhla fi lmanaam, aragtida shinnida, shinnida aragtideeda qad yadullu calaa duuli cumri ayaa lagu leeyahay. Shinnida aragtideedu waxay tusinaysaa cimri dheeri. Waa ruyooyinka tusinayo cimriga dheer ayay ka mid tahay, maasha Allah. Ru'yada kale waxay tahay haddii qofka uu arko dhirir u ziyaadayo. Wuxuu ah habeenka isku riyooda isagoo arkay oo aad u dheer, dheeraaday oo dhirir u ziyaadayo ayuu arkay, intiisa hore ka dheerba, waxaa lagu fasirayaa cimri dheeri lagu fasirayaa, maasha Allah. Weliba maca almakaan arafiica, almakaan arafiica iyo meel sare asagoo qofka gaarayana waa lagu fasiraa, iyo xusn alcamal iyo camal wanaagsanna waa lagu fasiraa. Dhirirka waa faa'iido leeyahay. Haddii qofka uu ku riyoodo isagoo dheeraanayo oo dhirir u ziyaadayo, aad u si dheeraanayo, makaankii sarreeyo iyo camal wanaagsan iyo duul cumri oo lagu fasiraa, cumri dheeri oo lagu fasiraa, maasha Allah. Dharka dhaadheer, ru'yatu athiyaab adawiila, dharka dhaadheer, hadduu qof arko dhar dheer, hadduu arko dharka ka dheer hadduu arko, cimri dheerina waa lagu fasiraa. Khamiis dheer oo arkay, macuus aad u dheer, shaati dheer ayuu arkay, shaarkii asi ka dheeraaday ama shaarka dheerba ayuu ku riyooday, surwaal dheer oo arkay, waa cimri dheeri ee lagu fasiraa. Waa ruyooyinka tusinaayo cimri dheerida, maasha Allah. Ruyada kale waxay tahay ruyatu ashayb washacr alabyad yadullu calaa duuli cumri. Cirada, qof hadduu arko madaxiisii oo ciro leh ama madaxiis tintiisu wada cad, baf cad hadduu arko riyoodo, cimri dheeri waa lagu fasiraya. Maadaama cirada waxaa keen, waxaa ka mid ah qofka hadduu da'diisa ay weynaato, cira ku dhalanayso ilaa tintii ay ka wada cadaato. Marka maadaama calaamaad oo duqnimada ee tahay, haddii qofka manaam uu ku arko saas, marka waxay tusinaysaa ciradu waxay ka mid tahay waxyaabaha tusinayo cimri dheerida.
Tinta oo caddaato waxay ka mid tahay calaamadaha ama waxyaaba tusinayo cimri dheerida ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Ru'yada u dambaysa waxay tahay oo ka mid ah ru'yooyinka tusinaya cimri dheerida ru'yat lmowt, aragtida geerida, yadullu calaa duuli lcumri, waxay tusinaysaa cimri dheeri. Haddii qofka uu ku arko isagoo dhintay ayuu arkay, isagoo dhintay khalaas, ama naxashkii la saaray ama dadka ee sidaan ayuu ku riyoodo, hasku nixin, waa dhimanaya ha dhihin, cimri dheeri ay tusinayaan. Waana la mahadiyaa weliba qofka asoo la xambaarsan yahay oo naxashkii la saaray ama sariirtii la saaray la saarayo ama dadkii ee wadaan ee sidaan hadduu ku riyoodo, cimri dheeri tusinaysaa. Marka 10kaas ru'yo waa 10 ru'yo oo tusinayo cimri dheeri ayay ka mid tahay. Marka barnaamijkeennii maanta oon uga hadlaynay 10kan ru'yo waxay tusinayaan cimri dheerida, halkaas ayaan ku soo ilaanaynaa. Ha iloobina inaad laag saartaan ciwaankan, asxaabtiina aad la wadaagtaan wixii aad u baahatay oo mowduuc lagu fasira ah ama mowduuc haddaas leedahay in laga hadlo u baahan yahay barnaamijkaas, hala soo hadal qaado, hoos noogu reeb insha Allah, annagana waan ka hadli doonaa haddii Alla qadaro. Subscribe dheh haddaan nagu cusub tahay, si mar walba mawaadiicdan haddii faa'iidada leh ee channelkan uu soo tabinayo ayna kuu seegin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.